Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabi. Kulanti waxaan mar kale meel walba joogteen. Waa anigoo Dr. Sadaam Xuseen. Maanta waxaan idiin wadaa sagaal sababood oo ku keeni karta first trimester bleedingka. First trimester bleeding muxuu yahay marka? Waa dhiigga aad isku arkaysid 3da bilood ugu horeysa. Haddii aad dhiig aad isku aragtay, hooyo uur aad tahay, haddaba ka digtoonow. Sagaalkan shay ayaa ku keenaya dhiiggaasi in uu yimaado. Dhiigga oo first trimesterka ah mise 3da bilood ugu horeysa wuxuu u kala baxaa laba nooc. Labadani nooc maxay yihiin marka? Dhiig waxaa jirta oo spotting la yiraahdo iyo mid la yiraahdo heavy bleeding. Waan ku kala saari doonaa, farqiga u dhexeeya ayaan idiin sheegi doonaa. Sidaan ognahay, afartii dumar ah mise afar dumar ah hal ka mid ah, afartii dumar ah uur ah hal ka mid ah waxay experience garaysaa first trimester bleedingka. Sidaan ognahay, gabar walba oo uurana nolosheeda waqti ayay maaragtay ay isku arkaysaa spottingka mise heavy vaginal bleedingka. Hase ahaatee, muuqaalkani waxaan uga hadli doonaa farqiga u dhexeeya spottingka iyo heavy bleedingka, sidoo kale daaweynta, sidoo kale causeska ama mise waxyaalaha kuu keenaya heavy bleedingka. Sidoo kale waxaan uga hadli doonaa goormee lagaga baahan yahay in aad dhakhtar aad u tagtid. Haddana muuqaalkii la dhamaysa fadlan. Meel walbaa joogtid kusoo dhawaada. Meel walbaa joogtiin, channelka waa channelkiina, waa channelka Dr. Sadaam Xuseen. Hana ka iloowin subscribe, like and share. Haddii aan u gudagalo barnaamijka oo maanta diiradda noo saaran, waxaa waaye: waa maxay spottingka? Spottingka sidiis waxaa waaye mise dhiigani loo yaqaano noociisa ama dhiigani hoos ka yimaado oo loo yaqaano spottingka waa maxay? Spottingka sidiisba waa dhiig khafiif ah. Mostly wuxuu og yahay in maaragtay discharge yar oo dhiig ah la jirto, waana light, wax khafiifa waayo. Dhiig oo maaragtay dhiig furasho zaidna maahan, laakiinse waa khafiif, waxaana la jira discharge yar, waxaa le dhacaan yar oo dhiig baa la jira. Mana u baahana maaragtay in aad dharkii oo idil uu kaa wada haleynayana ma ahan. Sidoo kale heavy bleeding muxuu yahay marka oo first trimester aad isku arkaysid, 3da bilood ugu horeysa oo uurka? Heavy bleeding haddii lagu yiraahdo, waa maxay heavy bleedingka? Sidiisba waxaa waaye waa dhiig zaid ah, xawligiisa waa zaid, pressurekiisa waa zaid, what I mean. Sidoo kale waxaa waaye waa dhiig oo very thick ah, dhiig oo adag waayo oo xinjir la socoto. Sidoo kale dhiigani waa furasho zaid buu leeyahay. Sidoo kalena waa dhiig u baahan maaragtay aad arkaysid in uu qulqulayo, wax oo yaryar ah ma ahan. Marka haddana aan u gudagalno causeska mise waxyaalaha kuu keeni kara dhiiggani in uu sidani uu noqdo, in aad isku aragtid either spotting mise heavy bleeding 3da bilood ugu horeysa, dhiig zaid ah furasho leh inaad isku aragtid 3da bilood, mise dhiig yaryar oo khafiif ah inaad isku aragtid 3da bilood ugu horeysa uurka ama loo yaqaano first trimesterka. Waa maxay u keeni kara first trimester bleedingka mise causeska, waxyaalaha ka dambeeya? Waxaa waaye kow, wax loo yaqaano implantation bleedingka. Implantationku waa maxay marka? Implantationka sidiis wuxuu dhacaa waa markii ay ukuntii ay bacriminto eena maaragtay ay isku dhejinayso derbiga minka ayaa loo yaqaanaa. Ukuntii markay soo bacriminto, bacrimintu waxay ka dhacdaa fallopian tubeska. Markay soo bacriminto, waxay imaanaysaa, siday usoo socoto waxay isku dhejinaysaa derbiga minka. Derbiga minka ama uteruska markay isku dhejisa, waxaad arkaysaa dhiig yaryar oo maaragtay spotting ah. Spottingka horaan baa kugu soo sheegay, waa dhiig khafiif ah oo sidiisna maaragtay heavyna aan ahayn, waa khafiif. Marar qaarkood wuxuu noqon karaa dhiiggani implantation bleedingka loo yaqaano inuu brown yahay mise pink uu yahay. Waa colorka pinkiga waaye mise colorka brown waaye, labadaas color buu noqonaya dhiigani. Gabdhaha mostly, gabadha uurka mostly ugu badan, waqtiga ugu badan ee maaragtay isbuuciga isku arkaysa waxaa waaye isbuuciga sideedaad. Markii ay gabadha ay ku jirto isbuuciga sideedaad ayay arkaysaa, sababta ah ukuntii ayaa maaragtay derbiga minka isku dhejinaysa waqtiga ayada. Sidoo kale waxyaalooyin kale oo kuu keeni kara ayaa jirto first maaragtay implantation bleedingka in uu dhaco. Haddii maaragtay placenta previa wax loo yaqaano. Placenta previa waa maxay marka? Waqtiga uu maaragtay ogoda, maxaa la yirahdaa, ibida maa la yirahdaa mise placentarka? Placentarka waxaa waaye markii gabadha ay dhasho, waxaa jirta cunugii markuu soo baxa wax kale oo soo baxaya baa jirta, tissue kala soo baxaya. Soomaalida waxay tirahdaa umaleyna ibid mise maaragtay placentarka. Idinka baa igu caawini doontiin magaca saxda ah oo placentarka ah, commentka igugu soo qoro.
Placentarka marka uu maaragtay cunugii uu ka fogaado, ay kala durqaan asaga iyo cunugii, ay kala detachment ay ku dhacdo mise disattachment mise ay attachmentigii ay kala fogaato, ay isku dheganaanshihii cunugii isku dheganaayeen iyo placentarkii ay kala tagaan, waxaa dhacaysa waxa loo yaqaano placenta previa. Placenta previaka marka muxuu yahay? Marka muxuu la imaanayaa? Xanuuno nooc, like calaamado noocaad ku garan kartaa waqtigan placenta previa. Wuxuu la imaanayaa dhiig yaryar, dhiig oo maaragtay oo xanuun aan la jirin, bleeding oon xanuun la jirin buu kow aad isku arkaysaa, dhiig oo xanuun aan la jirin. Sidoo kale waxaad isku arkaysaa maaragtay dhiiggani inuu istaag u lahayn, uu socdo ayaad arkaysaa. Marka maxaa keeni kara marka placentarkaaga iyo cunugaaga inay kala durqaan? Maahan cunugii hadda abuurmaya iyo placentarka inay kala tagaan. Waxyaalaha qaarkood oo keenaya waxaa waaye haddii fibroidska ay jirto, burada hadday jirto, mostly waxay keentaa placentarka iyo cunugii inuu isku dhegin. Sidoo kale placental abnormalities hadday jiraan, maaragtay xanuuno oo dhanka placentarka ka imaanaya hadday jiraan, ayagana waxaad isku arkaysaa in ay kala tagaan cunugii iyo maaragtay, mise placentarka hadduu hoos aado, cunugu kor uu soo maro, ayadana waxaa dhici karta oo arrimo dhanka placentarka la xiriiro, placenta previakana waad isku arkaysaa. Sidoo kale haddii minka derbiyaal buu leeyahay, muruquu leeyahay, muruqaha minka gudaha ku jiro waxay u kala baxaan myometrium, endometrium iyo parametrium. Mid ka mid ah endometriumka loo yaqaano haddii uu maaragtay scarring waxa la dhahaa ku dhaco, eber uu noqdo, asagana wuxuu keenayaa inaad dhiiggaasi aad isku arka. Implantation bleedingka sidiisba seed ku garanaysaa? Kow ama nooc dhiigga noocna noociis waa maxay? Dhiiggani oo implantation bleedingka loo yaqaano, dhiiggani noociis waxaa waay kow in uu maaragtay light uu yahay, khafiif uu yahay. Sidoo kale waxaad ku garan kartaa in uu colorkiisa uu yahay pink mise brown uu yahay. Sidoo kale placenta implantation bleedingka nooca kale, calaamadaha kale uu la imaado waxaa waaye haddii maalmo, maalin ahaan loo fiiriyo, wuxuu soconayaa maalmo yar, few days buu soconayaa, waqti yar buu qaadanaya dhiiggani oo implantation bleedingka la xiriiro. Taasi halkaasi waxaa ugu baxayaa causeka koowaad mise sheyga koowaad ku sababta koowaad ku keeni karta in aad isku aragtid dhiigga 3da bilood ugu horeyso oo uurka. Haddii dhiig furasho mise dhiig aad isku aragtid 3da bilood ugu horeysa, sheyga koowaad ku keenaya ayaa ah implantation. Arrinta kale oo ku keeni karta first trimester bleedingka waxaa waaye wax loo yaqaano cervical polypka. Cervical polypka marka waa maxay? Cervical polyp waxaa waaye buro oo benign ah. Markaan benign yiraahdo, burooyinkani waxay u kala baxaan laba nooc. Midna waxaa waaye mid oo malignant ah mise benign. Mid malignant markii lagu yiraahdo waa maxay? Marka malignantiga waxaa waaye mid isu bedelaysa cancer ah. Malignantiga halkaas bay ka timaadaa. Midna waxaa waaye waa benign, cancer ma noqonaysa, laakiin waa buro iska caadi ah meesha ku taalla, aan cancerna ahayn. Marka cervical polypkani waa midda aan cancerka isu bedelaynin oo benignka ah. Marka midani waxaad ku ogaani kartaa waxaa waaye waa hilib isqabsaday oo connective tissue ka abuuran. Tissue-ga hilibka asagaaba kala babaxa, waa connective tissue ka abuuran tahay. Then buradani noocani ah markii la taabto way dhiigaysaa, mise either dhakhtarka markuu taabto mise hoostaasi marka la fiirinayo oo dhakhtarku wax ku taabto, waa buro iska dhiigayso. Marka mostlyna way yar tahay, waana maaragtay dhakhtarka markuu examinationka uu sameynayo ayuu arkaya. Marka tani mostly maaragtay dhib weyn kuma keenayso haddii kugu taalo, laakiin waxyaalaha kuu keeni kara dhiig inaad isku aragtid 3da bilood ugu horeysa ayay ka mid tahay. Arrinta kale, arrin saddexaad oo kuu keenaysa dhiig inaad isku aragtid 3da bilood ugu horeysa oo uurka ah waxa waaye haddii aad odaygaaga aad galmo la samaysid mise aad dhakhtarkii aad u tagtay, maaragtay examination hoostaasi lagu sameeyay, waxaad isku arkaysaa in uu dhiig uu jiro. Tanina marka haddii aad galma aad samaysay oo odaygaaga aad is aragteen, taasi sababta ee dhiiggani uu ku imaanaya marka markaad galmootid kadib waxaa waaye makaanka minka maanya, makaanka ayaa tender ah, wuu xanuuni. Makaanka waxaa waaye like minka markuu sidaan uu yahay afka horo, minka afkiisa horo waxaa la yiraahdo cervixka mise makaanka. Makaankani mostly Gabadha markay uurka tahay waa tender and sensitive, sababta ah minkii ayaa diiqmaya, wuu sii weynaanaa, makaankiina wuxuu noqonayaa in uu xiran yahay, laakiin cervix wuu xiran yahay, laakiinse waxaa dhacaysa in very sensitive uu yahay, uuna xanuunayo, uuna bararsan yahay. Tani waxay keenaysaa marka in aad dhiig yar aad isku aragtid. Arrinta kale oo ku keeni karta bleedingka in the first trimesterka, oo 3da bilood ugu horeysa dhiigga aad isku arkaysid, sababaha ka dambeeya waxaa waaye arrinta afraad, multiple babieska. Multiple babieska maxay yihiin marka? Haddii aad hooyo uur mataana aad tahay amase aawadid uur mataana aawadid, waxaa waaye waxay ku keenayaan dhiig oo maaragtay inaad isku aragtid 3da bilood ugu horeysa. Dhiiggani mataanaha mostly waxay keenaan dhiig zaaid ah hooyada, waana first trimester bleedingka mid ugu horeysa ayaa maaragtay kuwaasi ah. Marka laakiin mataanahani in dhiiggani markaad isku aragtid, mataanahaaga wax dhiba ma gaarayaan mostly, laakiin way dhammaanaysaa saad ku socotid waqti maaragtay second trimesterka hadday gaartid. Live birth ratekiina wax affect uma keenayo cunugii, dhalashadii ilmihiina wax dhiba uma keenayo. Laakiinse dhiiggani zaa'id kugu socdo wuxuu ilmaha dhibaato u keenaya. Dhanka ilmaha dhibaatada u gaarsiinaya waa maxay? Waxaa waaye in uu low birth weight ay ku dhashtaan ilmihii, in ilmihii miisaankoodii ay yaraadaan, sababtaa dhiig zaa'id ah dad hooyadii markii mataanaha ay wado, uurka ay tahay, uurka mataanaha ay wado, waxaad isku arkaysaa maaragtay dhiiggani inuu iska socdo. Tani marka in return waxay ku keenaysaa in uu maaragtay ilmihii ay dhibaato ay gaarto. Dhibaatada ilmaha soo gaaraysana waa maxay? In ay low birth weight ay ku dhashtaan oo weightkoodii uu yaraado, miisaankoodii uu yaraado ilmihii markii ay dhalanayaan. Arrinta kale kuu keeni karta inaad maaragtay 3da bilood ugu horreysay dhiig aad isku aragtid waxaa waaye wax loo yaqaano ectopic pregnancy. Waa maxay marka ectopic pregnancy? Ectopic pregnancy waxaa waaye ukuntii bacrimintay markii maaragtay markii ukuntii bacrimintay, bedelkii ay isku dhejin lahayd oo maaragtay minka gudihiisa ay ku dhejin, implantationka markii u dhici lahaa minka gudihiisa, waxay implantationkii ayaa ka dhacaya iyada minka banaankiisa. Iyada wuxuu noqon karaa inuu tuubooyinkii maaragtay meesha maraya in uurkii uu ka bilowdo, mise inay maaragtay caloosha gudaha uurkii uu ka abuurmo, mise in maaragtay ugxaamaha uu ku dhago uurkii, ugxansidaha uu ku dhago uurkii, iyo meelooyin badan oo intaas kala duwan inuu ku dhago. Siteska oo maaragtay ectopic implantationku uu different waaye. Ectopic pregnancy-ga calaamadihiisu waa maxay? Waa dhiig inaad isku aragtid, xanuun oo maaragtay oo hal dhinaca, dhanka gaar ahaan calooshaada marka aad fiirisid, hal dhinac ayuu xanuunkani kaa qabanaa, waana very sharp pain waaye. Taasi marka waxay ku keenaysaa in aad maaragtay xanuunkani uu kugu sii siyaado, uu zaa'id u noqdo, oo xanuunkanina xanuunaad weligaaga aad dareentay uu ahayn, very sharp pain uu ku duraayo uu yahay. Tan kale aad dareemaysid waxaa waaye xanuun ayaad halkasi shoulderka aad ka dareemaysaa oo tip of the shoulder ah. Tip of the shoulder waa maxay? Halkasi oo dushaasi dambe ayaad xanuun very sharp aad ka dareemaysaa. Sidoo kale haddii baaritaan la sameeyo oo HCG-ga, hormoonka HCG-ga loo yaqaano la baaro, waxaad isku arkaysaa in uu hoos ugu dhaco, maadaama uurkii ayaa maaragtay meel kala galayo. Sidoo kale waxaad isku arkaysaa discomfort badan markaad kaadida short call aad aadid oo maaragtay aad kaadi aad aadid mise xaajada kale aad aadid, inaad xanuun badan iyo discomfort badan aad dareemo. Discomfortku waa maxay? Sidii aad maaragtay marka aad kaadida aad aadid mise saxarada aad aadid aad dareemi jirtay ma dareemaysaa. Waxaad dareemaysaa culeys zaa'id ah, discomfort badan. Waa sababaha kale oo keeni kara waxaa waaye molar pregnancy-ga. Marka molar pregnancy-ga muxuu yahay? Marka molar pregnancy-ga waxaa waaye in tissue haddii lagu yiraahdo waa hilib wax isqabsaday oo maaragtay ka abuuran hilib iyo minada iyo waxyaala ka abuuran waaye oo maaragtay abnormal ah, sidii loogu baahnaay umay abuurmin, waa qalad, waa si qaldan bay u abuurmeen. Marka growthkani, growth haddii lagu yiraahdo waxaa wax abuur, wax meel kasoo baxay waaye. Marka qaladaadkani markay dhacayaan isuma bedelayaan, marka uur isuma bedelayaan, waxay wax uur isu bedelayaan. Waxaa kaloo loo yaqaanaa molar pregnancy waxaa waaye gestational trophoblastic diseaseska baa loo yaqaana. Marka calaamadaad ku garan kartid waxaa waaye wixii heart rate ma jiro, wadne garaac ma jiro. Sidoo kale waxaad baaritaan haddaad samaysid waxaad arkaysaa increase level of HCG-ga, hormoonka HCG-ga loo yaqaano inuu kor u yahay. Sidoo kale waxaad isku arkaysaa scanka haddii la sameeyo ultrasound-ka ah Waxaana inay u egyihiin miraha loo yaqaano grapeska. Arrinta kale oo ku keeni karta waxaa waaye, maaragtay, first trimester bleeding waxaa waaye infectionka. Infectionka markaad isku aragtid, infectionadan maxay yihiin marka? Waxaa waaye pelvic infectionka, infectionka oo miskaha ku dhaca, sidoo kale UTI-ga iyo yeast infectionka oo idil in ay ku keenaan ayaa dhici karta. Marka haddii aan kasoo tagno infectionka, waxyaalaha kale oo ku keeni kara first trimester bleedingka waxaa waaye wax loo yaqaano subchorionic hemorrhageka. Subchorionic hemorrhageka waa maxay marka? Waxaa waaye waa midda ugu badan oo keenta waxa loo yaqaano first trimester bleeding. Waa halka shay ugu horeeya uu ku keeni karo first trimester bleeding ama dhiigga oo 3da bilood uurka ugu horeysa oo keenaya first trimester bleeding. Marka haddaad subchorionic hemorrhage haddaad fiirisid, waxaa waaye sidee ku dhacdaa marka? Waa dhiig ibada placentarka. Markaad fiirisid, hoostiisa ayaa dhiig ka dhaca, mise waxaa jirta xoog ku hareersan cunuga oo loo yaqaano chorion membrane-ka baa loo yaqaano. Chorion membrane-kan ayaa maaragtay cunuga daboolayo oo maaragtay cover gareynayo. Marka chorionkan hadduu dhiig uu keeno, xoogkani hadduu uu dhiigo, ayaa maaragtay cunugiina uu saameynaya, adigana uu ku saameynaya. Arrinta kale ku keenaysa in aad maaragtay first trimester bleeding aad isku aragtid waxaa waaye miscarriage-ka mise abortionka. Miscarriage haddaad diliinka wax loo yaqaano haddaad isku aragtid, ayadana waxaa dhacaysa in aad maaragtay first trimester bleeding uu ka qayb qaato. Waana most common thing oo keeno first trimester bleeding keeno waayo miscarriage. Sidee marka aad ku daaweyni kartaa first bleedingka, first trimester bleedingka sidee lagu daaweyni karaa? Daaweynta oo first trimester bleedingka sidiis waxaa waaye sheyga koowaad haddaad dhiig aad isku aragtid oo 3da bilood ugu horeysa aad ku jirtid, sheyga koowaad oo in aad samaysid lagaga baahan yahay waxaa waaye nasashada. Waa in aad nasatid. Hooyo uur ah haddaa tahay, aadna isku aragtay dhiig oo 3da bilood ugu horeysana aad ku jirtid, nasashada kow, sheyga koowaad nasashada samee. Haddii dhiiggaas uu kasoo daro, aad arkaysid inuu xooligiisa iyo maaragtay volumekiisa ku darsamayhayo, waxaa lagaa rabaa in aad dhakhtar aad tagtid mise isbitaal aad tagtid. Isbitaalka markaad tagtid, maxaa lagu sameynaya marka? Dhakhtarkii historyga buu kaa qaaday, waa lagu wareysanay inta biloodood ku jirtid, waqtiga caadada kugu dambeysay oo idil baa lagu wareysanaya. Inta isbuuc aad joogtid ayaa marka la ogaanaya. Taasi kadib dhakhtarka wuxuu codsanayaa in dhiigga lagaa qaado, hormoonka HCG-ga la fiiriyo. Labo, waa in ultrasound lagu saaro, waa in dhiiggaaga guud la qaado, waa in kaadada lagaa qaado. Intaasoo idil markii la sameeyo, waxaa la ogaanaya marka ultrasound wuxuu sheegaa waxaani ma diliinba, ma ectopic pregnancy ba, ma waxyaalooyin kale, GTD wax loo yaqaano gestational trophoblastic diseaseska miya, waxyaalo badan ayaa la ogaani doonaa. Kadib dhakhtarkii ayaa go'aan gaaraya haddii xaaqitaan ay tahay, haddii uu cunugaaga uu kuu badbaaday mise ilmahaaga ay kuu badbaadeen oo lagu dhahayo kac guriga tag, naso. Intaasoo idil waxay ku xiran tahay waqtiga aad dhakhtarka tagtid, laakiin muhiimadda waxaa waaye nasasho iyo dhakhtarka inaad la xiriir. Kasoo tag marka taa, goormee lagaaga baahan yahay marka in aad caawimaada aad codsatid oo dhanka medical care aad codsatid, mise goormee waqtigee lagaaga baahan yahay inaad dhakhtar u tagtid? Kow waxaa waaye haddii aad dhiig zaid aad isku aragtid. Laba waxaa waaye dhiiggani hadduu xanuun zaid ula jiro oo xanuun qabad oo dhankaasi hoose oo caloosha hadduu la jiro, waxaa lagaaga baahan yahay in aad medical care aad raasatid, caawimaad oo dhanka caafimaad ah oo isbitaalka aad tagtid. Haddii uu wareer uu la jiro, dhiig iyo wareer isla jiro, dhiig zaaid oo haddana wareer uu la yimaaday, isbitaalka tag. Arrinta kale waxaa waaye xanuun oo dhankaasi hoose oo miskaha ah haddii uu jiro, ayadana waxaa lagaaga baahan yahay inaad dhakhtarkii aad u tagtid. Asxaabiga, waxaan soo gaarnay gabagabadii gunaanidka barnaamijka. Fadlan meel walba joogtiin channelka kiilowina subscribe, like and shareka. Waxaan idiin rajaynayaa sidaas iyo nabad.